Determine the number of moles in 33.6 liter of helium gas. Determine.
Barnaamij aqooneedka Tartan iyo Tacliin ee Raadiyo Daljir oo xalay ay u ahayd habeenkiisii toddobaad, waxaa tartamo adag isku arkay qaar kamid a dugsiyada sare ee Puntland. Qeybtii hore ee tartanka waxaa foodaystaray Cumar bin Cabdicasiis Secondary oo ku yaala magaalada Boosaaso iyo Axmed Ganey Secondary School oo ku yaala magaalada Rakaraaxo, waxaana natiijo 11 dhibcood iyo 8 ah loogu awood sheegtay Axmed Ganey Secondary School, waxaana badiyey Cumar bin Cabdicasiis Secondary oo dhigiisa uga adkaaday 11 dhibcood. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland, Mudane Cabdisalaan Cali Faarax, ayaa natiijada iskuulada kala helen ku dhawaaqaya.
Wuxuu sheegay, wuxuu qabsaday hal, kow, labo, saddex, toddoba iyo 10. Marka wuxuu keenay marka la isku dardaro 8. Sidaa darteed waxaa caawa guushii raacday Cumar bin Cabdilcasiis Secondary School.
Tartanka oo xalay xiise lahaa waxaa qeybtii labaad is helay dugsiyada sare ee kale ah Imaam Nawawi Secondary School oo ku yaala magaalada Qardho iyo Warsame Cadda Secondary School oo ku yaala Shaxda. 12 dhibcood iyo 2 waxaa guusha ku raacday Imaam Nawawi, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha Tartan iyo Tacliin Axmed Kiimiko.
Cadda Secondary School Shaxda iyo Qardhaa baa tartamaya caawi. Imaam Nawawi Secondary School waxay qabsadeen lambarada 1, 4, 5, 7, 9. Shantaba labadii waa ka heleen, midkiiba waxay halkaa ka heleen 10. Waxay haddana kaloo heleen ka faa'iideysi lambarka saddexaada oo hala iyo lambarka 10aad oo hala. Waxay isku heleen 10koodii ilaa labada darajo oo dambe 12 darajo. Halka Warsame Cadda Secondary School Shaxda uu ka qabsaday lambarka labaad, saddexaad, lixaad, sideedaad iyo 10aad. Lambarka labaad wuxuu ka helay labo, kan saddexaad, lixaad, sideedaad iyo 10aadna waxba kama helin. Sidaas darteed wuxuu isku helay 2 darajo ayuu isku helay. Halkaa waxaa ku dhammaaday Shaxda oo leh 2 darajo iyo Imaam Nawawi oo leh 12 darajo.
Waayahay, aad baa mahadsantaa guddi.
Qeybtii saddexaad iskuulada ku baratamay xalay Tartan iyo Tacliin waxay kala ahaayeen Alxikma Secondary School oo ku yaala magaalada Garowe iyo Hadaaftimo Secondary School, waxayna galeen natiijo barbardhaca, sida uu mar kale ku dhawaaqayo gudoomiyaha Tartan iyo Tacliin Axmed Kiimiko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labadii iskuol oo ku tartamayay finalka caawa u dambeeyey wareegyadiisa wareega saddexaad, Alxikma Secondary School Garowe iyo Hadaaftimo Secondary School Hadaftimo. Alxikma waxay qaadatay lambarada 1, 4, 7, 8, 9. Dhammaan laba lagu saxaayay, midkiiba laba darajo lahaa. Shantaba labada darajoba way heshay lambar, waxayna heshay 10 darajo. Halka Hadaaftimo Secondary School uu qaatay lambarada 2, 3, 5, 6 iyo 10. Shantana mid labadiisii uu helay, isna wuxuu helay 10 darajo. Sidaas darteed Hadaftimo iyo Alxikma labaduba waxay haystaan min 10 darajo, waxay noqdeen barbardhac.
Sodobella, warbaahinta Daljir, Garowe.
Waayahay, hambalyaan leenahay labada iskuulba oo caawa halkan isku mari waayey tartankii adkaa ee ay soo bandhigeen. Tan iyo habeen dambe tartankan mid ka xiga waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantayo sidaas iyo nabad.
Aad doonayso inaad iska iibgeyso. Haddaba macmil, si aa ula socoto ugana iibsato alaabaha lagu suuqgeynayo adeegan, ugu horayn soo furo applicationka Golis App, kadibna ka dooro My Market, kana sii dooro All Sales Request. Kadibna waxaa kuu soo baxaya alaabaha iyo waxyaalaha lagu suuqgeynayo adeegan, waxaadna ka dhex xulanaysaa waxa aad u baahan tahay inaad ka iibsato. Sidoo kale macmil, si aad u soo geliso adiguna wax kastoo aad doonayso inaad iska iibiso, ugu horayn taabo Add Plus, waxaadna dooranaysaa locationka iyo magaalada aad joogto. Kadibna waxaad dooranaysaa qaybta ay ka tirsan tahay ama categoryga ay ka tirsan tahay alaabta aad iibinayso. Sida haddii aad doonayso inaad iska iibiso gaari, waxaad dooranaysaa qaybta gawaarida.